Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Subaxa ayay ii tahay. Waxaan idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan, waqtiga idintaa waqti wanaagsan Allah idinkaga dhigo, insha Allah, bismillah kariim. Dahabi idin tahay, hadday duhur iyo casr iyo waqti al waqtiga idin tahay, Allah idin wanaajiyo. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin, ilaah ku mahadsan. Alxamdulilah, subaxa wanaagsana soo kacay ee caafimaad qabto, maasha Allah. Intii jiran Allah caafiyo, intii maaragtay caafimaad haysata sideedoo kalena Allah u siyaadiyo, inta dhimatana Allah yarxam raxmiin. Maanta subaxnimadan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa idinla wadaagi doonaa walaalahayga aan jeclahay ee familkayga ah, famil Dahaba? Maxaan la wadaagi doonaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan idinla wadaagi doonaa cunto caafimaad leh oo healthy ah oo aada iyo aada caafimaad u leh. Waa in dhanka caafimaadka loo soo jiireeyo, maadaama ayaamahan liis fasaxay, layska cunayo wax kasto. Hadda xoogaa waxaan dhahnaa bisinka yaa dabarka waa in dib laysugu soo celiyaa, xoogaa laysqabtaa, laysbar qabtaa. Waa layska socday, waa layska taraaraxay, wax kasta layska cunay waayahan dambo, waayihii dambaba. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ayadoo haddana corona jiro oo la aadi karo isboorti, dabaalashii wixii la aadi jiray ayna shaqay karin, ayaa haddana wax kasta layska cuni kasaa. Hadda bisinka yaa waa in laysqabtaa, waa laysbar qabtaa. Haddii kale waxaa la noqonaa shaxam laxam. Maa la dhahay? Soomaalida maxay dhahayeen? Shaxam laxam, baruur baruur lagu daraa caafimaad maa. Baruurtan waa la socotiin, meel kastaa ku xanuunayso, waa cudur faca ay kaa reebee. Marka saas darteeda waa inaan caafimaadka ku dhex jirnaa. Wax kasta oo caafimaad lena waa waxyaalaha macaanta ku yartaha. Horta waxa caafimaad kale ma macaano, laakiin waa inaad naftaada aad qasabtaa. Waxaan kala jeedaa aad naftaada ku qasabtaa waxyaalaha aan macaanka ahayn. Wixii macaan ay naftu jeceshaa waa baro, waa fat. Walaalayaalo, halkan quraacdayda maanta ku jirto ila wadaagi rabaa. Maasha Allah, waxaan soo karsaday mushaari, boorash. Boorashkan horaa idinla wadaagay anoo karsanaayo. Maasha Allah, tabaarakallah, waa boorashka caadiga ah. Haddana waa idin tusi doonaa bacdo ku jiro mar kale, insha Allah, bidmillah kariim. Halkan marka waxaa iigu jiro mushaaridaas ayaan dib ka saar, caanan dib ka saartay, caanaha caadiga ee maaragtay halafka ah, fat fuulka maaha, waa kan halaf fatka ah ayaan dib ka saartay. Ka damba boorashkan ku daray, ka dambana waxaan ku daray meesha wax kusii jiro oo ujeedaan oo hilibka moodin, waa timir. Timirtaasaan ku daray. Ayadana waxaan kusii daray geedaanaan ku daray. Waxaynan ka reebay intay ku jirtaa dhalada, laakiin geedan waxaa la yihahdaa, saa u aragtay oo idiin tuso, dukaankan meel kasta ku yaala adduunka, inta ugu badan Ingiriiska kale ku yaalaa, Jarmalka, meel kasta adiga inta aan meelahan adigu ma garanayo, Maraykankana inuu ku yaalan jeclaha. Holland baaraa la yidhaha, meel kasta ku yaalaa. Waxuu gadaa cuntooyinka naturka ah amba naturalka ah ayuu u badan yahay, maasha Allah, tabarkala. Marka linsaadaa la yidhaha. Linsaadkan asoo hadda kor aan timaha marinayana waa idin soo sawiray oo timaha la marinayo linsaadka. Marka asigaasi kala ah oo kala cayn ah, maasha Allah. Caynkan hadda waa kanaha, waa isla asigii uun jijabiyeen oo brownka ahaay hadda kor idin tusaayay oo wax yar jijabiyeen, aad maaragtay wax yar jijibsan yahay moodaa, maasha Allah. Laakiin ma aad iyo aad u fiican yahay oo ku anfacaa qofka musqul inuu aado ay dhibayso kale, musqush ku adag tahay. Marka qofka oo maaragtay haddaad dhalee rabto oo maaragtay jilbaa ku xanuunayaan, haddaad meel kale ku xanuunaya, dhabarka, maxaa la dhahaa, musqul inaad gasho, caafimaad ahaan caloosha, wax kasta ayay u fiicantaa oo u fiican yahay linsaadkan. Timahana waa kii la marsanaya asigana, timahana waa marsan kartaa intaa kaledaa dhareerkiisa timaha marsane, jel camal ay naqanaan. Waa taa hore idiin tusay, maasha Allah. Hadda anay halkan iigu jiraa, waa ujeedaan dhalada dhanba waa maaragta aan ku shubtay. Inta kalena hadda inaad bacdeeda tuso ubaan rabay. Marka maasha Allah waaye geedkan soo gata, dukaamada wuu yaalaa, xataa albarteenka caadiga ah wuu yaalaa. Albarteenka markaad wax ka gadanayso wuu yaalaa xataa, maasha Allah. Dukaamada inta hadda dhulalka ila joogto, dukaamada caadiga ayaa lagu gadaa. Walaalahayga qayrmaha badan ee qaayaha badan, waxaan jeclaa inaan idinla wadaago wixii nafteedu jeceshahay. Inta waxaa iigu jirto xulbad, inta xulbadaa iigu jirto, xulba ayaa iigu jirto halkan. Miro miray aheeday, anaa soo shiiday, waan shiiday, waan ku kariyey. Marka hadda waa idinla wadaagaya bes, laakiin waa iigu jirtaa, waa iigu karsan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta marka hadda wax ku jirto boorashkii iyo timir iyo xulbad. Kanna waxaa waaye filfil, maasha Allah. Filfisha cuntada kuu macaynaysaa, aada iyo aad maaragtay, aada u fiicantaa oon jeclaa aniga. Mushaari filfil la-aanteed ma jecli. Marka maasha Allah, aada u fiican tahay, cuntada way ku siinaysaa. Waa basbaaskii. Inta waxaa iigu jira ayadana, isheeg, waxaa iigu jiro xabag soodo aan soo shiiday. Ayadana maasha Allah waa caafimaadkay ka mid tahay, waan ku darsanayaa ayadana. Alxamdulilah, cunto caafimaad le cun, soo caafimaad aada u hesho caafimaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa iigu jiro olyaliifo, wax yar ayaan ku darsanayaa. Olyaliifada laguma kariyo, waa inaad aad korka uga darsato markaad soo karsato. Wax yar ayaan ku darsanaa, uma baahni wax badan, wax yar ayaan ku darsanaa bes, intaa iga badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Inta waxaa iigu jiro malab. Malabkan wax yar asna uga darsana insha Allah, soo wax yar oo iigu noqdo macaan meel fog ah oo iigu noqdo ayaan wax yar uga darsan doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah, biidnillahi kariim. Marka walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay, soo dhawaada. Hadda waa kaasaha waxaa idinla wadaagaa, waa wax wada maaragta healthy ah oo caafimaadkiina u fiican. Intan markaa cunto oo aad ku darsato, maxaa la dhahaa, malabkaas oo aad ku darsato bis, aad intan saan iskugu cunto, maasha Allah, tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Boorashkan waaba taqaanin, waan idin tusa hadda insha Allah. Sorry, raali noqda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaha boorashka aan idiin sheegaayo. Boorashkan Albert Heijnka waa lagu gadaa dukaamada Albert Heijnka. Waxay haddan dhulkan ila joog Netherlandka Albert Heijnka way yaqaanaan. Lacag badan ma jooga kan, waaba raqiis, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin maasha Allah aada u fiican yahay. Waa ka calaamada Albert Heijnka hota ku qoran, aaday u fiican tahay. Boorashkan aan u jeclaha aniga waa kan koofida lahoo kale. Marka maasha Allah waa aada u fiican yahay. Marka moogaanina, anaa ka maqnaanina, soo gata walaalahay, saa u subsada hadduu Alla idmo. Weliba hadda loosaa iga maqan. Haddaan loos haysto, markaad looska haysatana waa kusii darsan kartaa. Looska waa og tahay, wuxuu leeyahay bir loogu talagalay qofka maaragtay caafimaadka ee waxaa lagu leeyahay maalin kasta waa ina sacabkaada markiisa oo loos ah aad heli kartaa. Marka maadaama ay saas tahay, wuxuu meel fiican uga jiraa ay ka dhigan tahay haddiiba loogu talagalaba sacabkaada markiis maalin kastaba lagaa rabo, maalin walba waa inaa heli kartaa sacabkaaga markiis oo isheeg oo loos ah aa cuntada ku darsan karto, amba keligiis amba sidiisaba waa u cuni karto. Laakiin waa looska aan cusbada lahayn walaalayaal. Looska cusbada leh lama rabo, kaas faado kugu sameynaa. Kaas cusbada leh ma aha, waa midka cusba la-aanta ah. Wax kasta cusba la-aanta ah ayaa macaan, amba sokor la-aan amba cusba la-aan ayaa caafimaad ah. Marka aday caafimaad ma rabtaa mase macaan rabtaa? Haddaad macaan rabto, hadda macaantaadaa la joogaysaa, maba aadaysid waxaas cuntadan cusba la-aanta iyo waxan kaleetoodoo dhanba ma aadeysid. Waxaad la joogaysaa cuntadaada faadka ah, waayo wixii macaanka ah waa waxa faadka leh, wixii oo faadka lahayna waa ma macaano, naftu ma jeclo. Laakiin nafta ayada kaama xoog badno, waa inaad iska celisaa nafta. Yaa jirka muxuu yiri wiil jiraa, wuxuu yiri jirkii kugu xadgudbo waa inaa xakamaysaa. Marka hadda jirka kugu xadgudbo waa inaa xakamaysaa, haddii kale jirka dee dow tirada ka bato, dariskaaba soo dacwoonaa, soo ma? Intaasna waa kaftan. Dariskaa soo dacwoonaya anay halhays ii tahay. Baruurtii tirada ka badato, dariskaaba soo dacwooday, anaa jecel inaan iska dhaho. Marka hadda dariska intaynu kala soo dacwoon, waa inaad dariska waxaaba kamid ah oo kaa dacwo karo baska. Hal kursi uu leeyahay kursigaas baska. Soomaali haddaana was naqaanaa. Kursiga baska markaad fadhiisato, haddii aad saaid u buuran tahay, haddii kursiga dariskaada u gudbay, soo maa? Yaa kursiga dariskaada u gudbay, maasha Allah. Marka kursiga dariskaada inaad u gudbin, kursigaada ku fadhidaa fiican. Marka halkaasaa deris xataa ka arki kartaa. Marka waa idinkaasa walaalahay. Marka kusoo dhawaada caafimaadka quraacda, insha Allah. Saa u subsada, saad ugu caafimaad wax le aad u cuntaan, maaragtay, energyna aad u heshaan, waayo vitaminadii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Wax ka maqan oo mineral maa la dhahay malahan. Maaragtay, birtii wax kasto, waayo waxa ku jirto Xulbad waxaa ku jirto, timirtii waxaa ku jirto, saliidii ololifadii, caanihii, maxaa la dhahayey, xulbad, maxaa la dhahayey, filfil, xabasoodo. Maxaa ka maqan marka? Waa cunto dhammaystirnoo, waa cunto dhammaystirnoo jaa-is eh. Walaalayaal, soo dhawaada idin leeyahay. Marka insha Allah saa loo subsado. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Hadduu idin soo gaaro fideogayga, ha la sii share gareeyo, like iyo comment ha la iga bixiyo. Asxaab cusub saan maaragta isu helno. Asxaabta cusubna waa soo dhawey doonaa insha Allah. Qalbi furan iyo weji furan ayaan diyaar ula ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.